2698 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad iyo sideedaad ee gobolka Gabiley. Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka isgaadhsiinta tiknolojiyadda ee Somaliland, duqa degmada Gabiley, badhasaabka gobolka ayaa soo kormeeray habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Gabiley.
Imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, haddaan gobol ahaan idinka warramo, gobolka Gabiley waxaa ku gelaya 28 dugsi oo dhexe iyo 8 dugsi oo sare. Marka dhammaantood laysku daro, gobolkan inta imtixaanka u fadhiisanaysaa waxa weeye 2698 arday oo isugu jira hoose iyo dhexeba.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga dareeray imtixaanaadka fasallada siddeedaad ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Gobolka Gabiley oo sidaa uu guddoomiyuhu sheegaya 17 goobood oo kala duwan uu ka bilaabmayo, si habsami leh ayuu uga bilaabmeen. Guud ahaan tiro 2698 ardaya baa imtixaanka gobolka u fadhiisanaya. Ardayda waxaan u rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, khayr wanaagsan.
Waxaan leenahay imtixaanaadkaas maanta ay dhallinyaradu u fadhiisanayso in Ilaahay ku guuleeyo. Waxaananu aad iyo aad uga mahad celinaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Imtixaanaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba siday heegan ugu yihiin dalkooda iyo dadkooda.
In maanta dalka si nabada uga furmay imtixaankii shahaadiga ahaa, waxyaabaha ay ku ammaanan tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku ay tahay ixtiraam iyo qiimeynna dunida ka mutaystay qaabka imtixaanka u qaadno oo shaqo badan laga qabtay, iyagoon mahadnaqayna.
Muse Xuseen Xasan, OFTV, gobolka Gabiley.